Habeen wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey. Qodobada wararkeenna caawa aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya ciidankii maamulka Waqooyi Bari oo heegan la geliyey iyo duulaan culus oo ku wajahan Caynaba, Qorilugud, Ceergaabo iyo sidoo kale magaalada Badhan ee gobolka Sanaag. Waxaan idinla wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey iyo macluumaad xasaasi ah oo arrintan la xiriirta. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya maxaa ka jira in maxkamad la soo taagayo Xaaji Maxamed Jabuutaawi oo weli linta ku cabaya xabsiga magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Beesha Jaamac Siyaad oo arrintan ka hor timid. Waxaan idinla wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey xiisad arrintan ka dhalatay oo ka taagan magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya xiisad dagaal oo caawa ka taagan duleedka degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud oo dhowaan ay weerar ku soo qaadeen maleeshiyaad ka tirsan kooxda Shabaab. Xogta maleeshiyaadkii ugu badnaa oo ka tirsan kooxda Shabaab oo la helay caawa in ay yimaadeen afaafka hore deegaano iyo degmooyin dhaca duleedka magaalada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Waxaan idinla wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada culus iyo ciidanka xoogga dalka oo heegankii ugu ballaarnaa galay, dhaqdhaqaaqyada ciidanna ka bilaabay duleedka magaalada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya beesha Warsangeli oo ku hanjabtay in ay markaasi aarsan doonaan, sidoo kalena Siciidani ilaa iyo iminka uusan jawaab ka bixinin dilka caaqilkii lagu dilay duqayntii ka dhacday gobolka Sanaag. Waxaan idiin soo gudbin doonaa beesha Warsangeli oo xilligan seefta gasha kala baxday, eedeymo culusna u jeediyey maamulka uu hogaamiyo Siciid Cabdilaahi Deni. Qodobada iyo qodobo kale iyo wixii nagu soo kordha ayaa daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, like saar muuqaalkan, subscribe dhabugan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada halkan uga helaa wararka, warbixinada iyo macluumaadka mar walba halkan aanu kusoo gudbinayno. Qaybaha hoose commentigana aragtidaada nagula wadaag. Soo dhawaada saaxiibayaal, qaybaha ugu horeeya ee wararkeenna ayaan ku bilaabaynay. Haddii muuqaalkan hadda uu kusoo gaaray, like dheh, sidoo kalena sii share garay si saaxiiba adiga kula mida u gaaro. Waa mahadsantihiin, halkanna kusoo biira. Waa hagaag, qaybaha ugu horeeya ee wararkeenna ayaan ku bilaabaynaa. Ciidanka maamulka Waqooyi Bari ayaa heegan la geliyey iyadoo duulaan culusna uu ku wajahan yahay magaalooyinka Caynaba, Qorilugud, Ceergaabo iyo sidoo kale magaalada Badhan ee gobolka Sanaag. Ciidamo aad u fara badan oo uu hogaaminayo taliya Cabdimadoobe ayaa la sheegay in ay ka ambabaxeen magaalada Laasacaanood iyo sidoo kale difaacyada hore ee gobolka Sanaag, halkaa oo la doonayo in laga abaabulo duulaanka ka dhanka ah ciidanka maamulka Somaliland ee ku sugan qaybo badan oo ka mid ah gobolka Sanaag. Maamulka Waqooyi Bari waxaa ku furan doodo culus iyo sidoo kale xiisado dagaal oo u dhexeeya maamulkaasi iyo sidoo kale maamulada Somaliland iyo Puntland. Ciidamo aad u fara badan oo wata gaadiidka dagaalka noocyadiisa kala duwan ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay ka ambabaxeen qaybo ka mid ah gobolka Sanaag, halkaasi oo dhaqdhaqaaqyadii ugu xoogganaa ay markaasi ka fulinayeen ciidanka maamulka Waqooyi Bari. Xogta iyo macluumaadka la helayo ayaa sidoo kale waxa ay xaqiijinayaan in ciidamadan aadka u faraha badan qaybtood ay ka baxeen xerada Gooja Cadde oo ah taliska ugu weyn ee ciidanka maamulka Waqooyi Bari xilligan ay ku sugan yihiin, sidoo kalena dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa iminka ay ka soconayaan. Wararka la helayo caawa waxa ay tilmaamayaan in ciidamo aad u fara badan oo ka tirsan kuwa maamulka Waqooyi Bari ay kusii siqayaan in ay gaaraan deegaanada aan kor kusoo xusnay ee Caynaba, Ceergaabo, Qorilugud iyo sidoo kale deegaano badan oo ka tirsan gobolka Sanaag oo ay doonayaan in ay la wareegaan. Maalmihii ugu dambeeyey ciidanka maamulka Waqooyi Bari waxaa isku dubaridayey caaqilada, salaadiinta iyo sidoo kale garaadada maamulka Waqooyi Bari, waxaana kulamo ka dhacay magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool lagu go'aamiyey in la qaado duulaankii ugu cuslaa oo ka dhan ah magaalada Ceerigaabo iyo magaalooyinka kale ee la midka ah ee gobolka Sanaag ka tirsan, oo la doonayo xilligan in laga faramaroojiyo gacanta maamulka Somaliland ee xilligan ay gacanta ugu jirto. Ciidamo aad u fara badan ayaa la sheegay in ay sidoo kale ka baxeen aagga Guumeys iyaga oo ku wajahan magaalada Ceerigaabo. Guul taariikhi ah ayay u noqonaysaa in ciidanka maamulka ee Waqooyi Bari ay la wareegaan magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, halkaasi oo dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa xilligan ay ka soconayaan. Xogaha iyo macluumaadka lasoo warinayo ayaa sidoo kale waxa ay tilmaamayaan in caawa duulaankii ugu cuslaa uu ku wajahan yahay magaalooyinkaasi, sidoo kalena ciidanku ay diyaargarowgii ugu xoogganaa galeen.
Fahiimo Qoojo oo ka mid ah markaasi golaha xildhibaanada maamulka Waqooyi Bari ayaa iyadoo waxa ay qayb ka tahay duulaanka ka dhanka ah ciidanka maamulka Somaliland, waxayna sheegtay in Soomaali diidka laga xoreyn doono, sida ay hadalka u dhigtay, deegaanada iyo degmooyinka maamulka Waqooyi Bari xilligan ay kaga sugan yihiin ee ka tirsan gobolka Sanaag. Ceergaabo waxa ay ka mid tahay magaalooyinka qadiimiga ah, sidoo kalena ay wada degaan beelaha Warsangeli, Dhulbahante iyo sidoo kale reer Sheekh Isxaaq oo iyaguna qayb ka degan ee dhinaca maamulka Somaliland. Xogaha iyo macluumaadka la xaqiijiyey ayaa sidoo kale waxa ay ku warramayaan in dhoolatusyo military oo aad u culus in ay soo bandhigeen ciidanka maamulka Waqooyi Bari, kuwa oo ay ku doonayaan in ay kula wareegaan magaalooyinkan muhiimka ah ee ka tirsan gobolka Sanaag oo xilligan dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa markaasi ay ka soconayaan Sanaag. Haddii Ceergaabo ay gacanta ku dhigaan ciidanka maamulka Waqooyi Bari, waxay noqonaysaa in Somaliland lagala wareegay guud ahaanba gobolka Sanaag marka loo eego, sidoo kalena ciidanku ay markaasi ka fulin karaan dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa. Haddaba xogahan iyo macluumaadkan wixii kusoo kordha wararkeena iyo warbixinadeena soo socda ayaad ku daawan doontaan, iyo amarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Cabdulqaadir Firdhiye uu bixiyey ee ku aadan in gacanta lagu dhigo magaalada Ceergaabo ee gobolka Sanaag. Markana haddii aanu eegno qaybaha kale ee wararkeena, maxaa ka jira in Xaaji Maxamed Jabuutaawi oo ah ganacsadihii caanka ahaa ee lagu xiray magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool la doonayo in toddobaadka soo socda maxkamad lasoo taago, sida maamulka Waqooyi Bari ay shaaciyeen? Warar iyo xogo hoose oo aanu helnay ayaa xaqiijinaya in ninka lagu magacaabo Xaaji Maxamed Jabuutaawi oo xilligan ku xiran xabsiga dhexe ee magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool in la doonayo in maxkamad lasoo taago. Beesha Jaamac Siyaad oo arrintan doonaysay in wadahadal lagu dhameeyo ayaa waxaa la sheegay in ay ganafka ku dhufteen ciidanka oo maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale siyaasiyiinta. Cabdulqaadir Firdhiye, hogaamiyaha maamulka Waqooyi Bari, iyo sidoo kale garaadada maamulka ee Waqooyi Bari oo kulamo ka yeeshay arrintan ayaa waxaa la sheegay in ay kusoo dhammaatay in ninkan markaasi maxkamad lasoo saaro, waxaana maamulka uu hogaamiye Cabdulqaadir Firdhiye ay ku adkaysteen in markaasi la maxkamadeeyo Maxamed Jabuutaawi oo loo haysto falal amni darro oo ka dhacay magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool intii ay socotay doorashadii ka dhacaysa magaaladaasi, sidoo kalena lagu qalqalgeliyey amniga, dad badanna ay waxyeelo ka soo gaartay oo shacab ah, kuwaasi oo qaarkood geeriyooday. Maxamed Jabuutaawi xiisad ayay abuurtay arrintiisa, waxaana ciidamo ka amar qaadanaya isaga la sheegay in ay gadood ku yihiin magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, kuwaasi oo ka gadooday xabsiga muddada dheer lagu hayo Xaaji Maxamed Jabuutaawi oo weli u xiran maamulka Waqooyi Bari. Sidoo kalena la sheegay in markaasi maxkamad lasoo taagi doono si sharciga loo horgeeyo, sidoo kalena markaa la hor keeno maxkamadda si looga fuliyo waajibaadka isaga saaran ee ku aadan arrinta la xiriirta eedeymaha markaasi loo jeedinayo oo la doonayo in xilligan magdhow uu ka bixiyo Xaaji Maxamed Jabuutaawi. Dadka qaar ee odorosa arrimaha siyaasadda waxa ay tilmaameen in Maxamed Jabuutaawi arrintiisa la siyaasadaynayo, sidoo kalena la doonayay in markaasi hoos loo dhaqo. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ka mid ah waxgaradka dhaqanka iyo beesha Jaamac Siyaad ayaa waxa uu sheegay in aan la aqbali karin in Maxamed Jabuutaawi ilaa iminka uu xabsiga kusii xirnaado, sidoo kalena arrintan ay u baahan tahay in markaasi loo dhabagalo. Laakiin waxaa muuqanaysa in ay soconayaan dadaaladii ugu xoogganaa oo la doonayay in ninkan lagu sii daayo, laakiin qaarkood ay guuldareysteen. Caawa magaalada Laasacaanood waxaa ka soconaya kulamo xasaasi ah oo u dhexeeya xubnaha odayaasha dhaqanka iyo garaadada beesha Jaamac Siyaad oo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil uu ugu horeeya, waxaana looga arrinsanayaa arrinta la xiriirta Xaaji Maxamed Jabuutaawi oo la sheegay in xilliganba la doonayo in markaasi xabsiga laga soo daayo, laakiin arrintiisa ay sii cuslaanayso marba marka ka dambeysa. Garaadada iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka ayaa soo gacan geliyay Xaaji Maxamed Jabuutaawi una dhiibay dowladda ee maamulka uu hogaamiyo Cabdulqaadir Firdhiye, waxaana laisku ogaa in arrinta lagu dhammayn doono wadahadal, laakiin Firdhiye waxaa la sheegay in uu kasoo horjeestay arrintaasi, sidoo kalena taa uu ka doorbiday in markaas ninkan la maxkamadeeyo. Maxamed Jabuutaawi ayaa lagu xasuustaa markaasi hadaladii kala duwanaa ee warbaahinta uu ka sheegi jiray, iyo sidoo kale in uu qayb ka ahaa dadkii kasoo qayb qaatay dagaaladii ka dhacay Gooja Cadde iyo sidoo kale xureyntii deegaanada maamulka Waqooyi Bari, gaar ahaan magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Wixii kusoo kordha wararkeena iyo warbixinadeena soo socda ayaad ku daawan doontaan haddii Allaha ugu dalo uu raalli ka noqdo. Markana xiisad dagaal ayaa caawa waxa ay ka taagan tahay Duleedka deegaanka ama degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, waxaana lasoo sheegayaa in maleeshiyaad aad u fara badan oo ka tirsan kooxda Shabaab ay buux dhaafiyeen deegaano iyo degmooyin hoos yimaada degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Xogta iyo macluumaadka la helayo ayaa sidoo kale waxa ay xaqiijinayaan in magaalada Ceeldheer amnigeeda ay aad u adkeeyeen ciidanka xoogga dalka oo ka war helay in maleeshiyaad badan oo ka tirsan kooxda Shabaab ay doonayaan in markaasi halkaa ay weerar kusoo qaadaan. Saraakiisha hogaaminaysa ciidanka ayaa waxa ay tilmaameen in cashiro culus loo dhigi doono maleeshiyaadka kooxda Shabaab haddii mar kale ay isku soo dayaan in ay soo weeraraan degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, arrintaasi oo markaa ay wacdaro ka dhigeen ciidanka xoogga dalka kadib jimcihii weerar ka dhacay degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud oo lagu laayay maleeshiyaad ku dhow ilaa 100 maleeshiyaadka ka tirsan kooxda Shabaab, kuwaasi oo weerarkii ugu xooganaa kusoo qaaday degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Xaaladda guud ee degmada Ceeldheer ayaa ah mid aad u degan, waxaana lasoo sheegayaa in ciidanku dhaqdhaqaaqyo culus ay bilaabeen, iyadoo dadka shacabka ahna ay la soo diristay cabsi xoogan oo laga cabsi qabi karo in mar kale uu ka dhaco halkaasi dagaal. Dagaalkii ka dhacay degmada Ceeldheer ayaa noqday mid taariikhi ah, kaasi oo la sheegay in uu markaasi sababay khasaare aad u fara badan oo la gaarsiiyey maleeshiyaadka kooxda Shabaab, waxaana soconaya dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa oo lagu doonayo in markaasi looga hortago weerarada kala duwan ee maleeshiyaadku ay kusoo qaadi karaan magaalada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Xogaha iyo macluumaadka soo baxaya waxa ay tilmaamayaan in ciidanku ay dhufaysyo ka qoteen duleedka degmada Ceeldheer iyo sidoo kale saldhiggii lasoo weeraray, waxaana xilligan soconaya abaabulkii ugu xooganaa oo ka dhan ah maleeshiyaadka kooxda Shabaab ee la doonayo in looga xoreeyo deegaanada ka maqan gacanta dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Wixii kusoo kordha wararkeena iyo warbixinadeena soo socda ayaad ku daawan doontaan haddii Allaha ugu dalo uu raalli ka noqdo. Ugu dambeyntiina, beesha Warsangeli ayaa hanjabaad culus waxay u dirtay Siciid Cabdilaahi Deni kadib geeridii Caaqil Cumar Cabdulle, kaasi oo ku geeriyooday duqeyn ka dhacday duleedka magaalada la yidhaahdo Ceelbuuh ee gobolka Galgaduud. Xogaha iyo macluumaadka ka imaanaya ee deegaanada iyo degmooyinka gobolka Sanaag ayaa ku waramaya in beesha Warsangeli kulamo culus ay ka yeesheen geerida Allaha u naxariistay caaqilka, waxayna ku eedeeyeen arrintan in ay ka dambeysay maamulka Puntland, taasi oo keentay in markaasi dabcan xilligan eedeymo culus loo jeediyo. Diyaaradaha dagaalka ee aan duuliyaha lahayn ayaa la sheegay in ay duqeeyeen nabadoonkan, waxaana arrintaasi ka dhalatay hadalhayntii ugu ballaarneed, iyadoo markaasi ay muuqanayso xogo iyo macluumaad culus oo markaasi ay wajahayaan dadka ku dhaqan deegaanada gobolka Sanaag, oo ay qayb ka tahay cabsi xooggan oo soo food saartay xaaladanu ay markaasi kusii adkaanaysa deegaanadan. Beesha Warsangeli waxa ay sheegeen in caaqilka oo keliya aan la dilin, laakiin Warsangeli oo dhan la dhibaateeyey, arrintaasina ay ka jawaabi doonaan maamulka Puntland. Beesha Warsangeli ayaa la sheegay in ay isku diyaariyeen dagaal ka dhan ah ciidanka maamulka Puntland, sidoo kalena waxa ay sheegeen in Puntland ay markaasi kasii arrimin doonin deegaanada gobolka Sanaag. Arrinta keliya ee laisku hayo waxa ay tahay in markaasi macdan la sheegay in laga qodayo deegaanada gobolka Sanaag ay tahay waxa keliya ee xilligan loo qalqalgelinayo dadka shacabka ah, sida ay sheegeen xubno ka tirsan beesha Warsangeli. Wuxuu kusoo kordha wararkeena iyo warbixinadeena soo socda ayaad ku daawan doontaan haddii Allaha ugu dalo raalli ka noqdo. Haddii aad nagu cusub tahay, like saar muuqaalkan, subscribe dhebogan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada halkan uga hela wararka, warbixinada iyo macluumaadka mar walba halkan aan kusoo gudbinayno. Habeen wanaagsan, daawadayaal.